War culus oo kasoo baxay Jubbaland, ciidamadii daraawiishta maamulkaasi oo la kala dhantaalay, mucaaradka oo eedan culus loo jeediyey, wararkii ugu dambeeyey iyo deegaanada ay soo faaruujiyeen ciidamada kala taabacsan mucaaradka iyo Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno magaalada Kismaayo, waxaa kasoo baxaya war kale oo taabanaya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, kadib markii xogaha hordhaca ay la helaya ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee kala taabacsan hoggaanka maamulka iyo xubnaha mucaaradka ah ay kasoo baxeen goobo markii hore ay ku sugnaayeen oo ay qayb ka ahaayeen furmaha dagaalka, goobo ay ku ugaarsanayeen ama ay ka ilaalinayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday buuq siyaasadeed oo la xiriir mar kale waxa ka taagan magaalada Kismaayo iyo damaca Axmed Madoobe ee doorashada halka dhinac. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay doorasho hal dhinaca, waxaana guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland shalay ay soo xuleen ama ay la wareegeen xildhibaanadii baarlamaanka Jubbaland, iyaga oo xalay dhaariyey 75 xildhibaan oo Jubbaland ay yeelanayso, oo ah xildhibaanadii saddexaad ee ama baarlamaankii saddexaad ee Jubbaland, ayaa waxa ay xalay dhaar ku mareen howlkii loogu talagalay doorashooyinka maamulka Jubbaland in lagu qabto. Markaasi wixii ka dambeeyey mucaaradka maamulkaasi waxa ay bilaabeen sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca halka dhinac ah ee Axmed Madoobe uu ku doonayo in mar kale xilka uu ugu soo laabto. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta maamulkaasi ayaa waxa ay fariin culus u direen mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay wadaan qorsho ay ku kala dhantaalayaan ciidamadii daraawiishta maamulkaasi, waxaana Kismaayo kasoo yeeraya war aan u wanaagsanayn dhagaha shacabka, iyaga oo lasoo wariyey in ciidamadii daraawiishta maamulkaasi ay u kala qaybsameen laba dhinac. Ciidamada ayaa noqday kuwo kala taabacsan dhinaca Axmed Madoobe iyo kuwo taabacsan dhanka mucaaradka. Mucaaradka ayaana u yeertay xildhibaano iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo iyaga ku heyb ah, waxaana ciidamadii taabacsanaa dhankooda ay geeyeen goobaha ay ku sugan yihiin. Kismaayo waxaa suurtagal ah inay ka dhacaan shaqaaqooyin ama in dhinacyadu isgacan gaaraan, kadib markii lasoo wariyey in meelo ka baxsan magaalada Kismaayo ciidamada laga keenay. Ciidamada qaarkood ayaa ka yimid deegaanka Buulo Xaaji, waxaana halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa ciidanka daraawiishta, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Birjeex oo la dagaalamay argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale Afmadow iyo goobo kale ayay ciidamadu ka yimaadeen, waxaana Kismaayo soo galay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland. Dhinac waxay taageersan yihiin kuwa mucaaradka ama musharaxiinta xildoonka ah oo dhankooda sheegay inay qabsanayaan doorasho kale oo garab socota midda Axmed Madoobe, halka ciidanka dhanka kalena ay taageersan yihiin Axmed Madoobe ayna ka amar qaataan madaxtooyada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu qorsheynayay in muddo toddobaad gudihiisa uu ku qabsado doorasho, balse waxaa saaran culeys xoog leh marka la eego dhaqdhaqaaqa ciidan iyo waxa ka socda magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa fariin adag u diray musharaxiinta mucaaradka, waxaana uu sheegay inaan laga aqbali doonin in shaqaaqo ay ka abuuraan ayna kala qeybiyaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka tahay kala qaybinta ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, iyadoo aan la ogeyn halka ay wax ku dambeyn doonaan, balse ay socdaan saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo dhinacyadan ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku adkeysanayay dhankiisa inuu qabsado doorasho gaar ah oo Axmed Madoobe lagu taageersan yahay, iyadoo oo guddigii doorashada ee garabka Axmed Madoobe ay shalay qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Maanta si lamid ah waxa ay qaadeen tallaabooyin kale oo lamid ah kuwii ay hore u qaadeen guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga ayaa la kulmay xubno ka socday golaha wakiilada maamulka Jubbaland, waxaana dhaarintii xalay ee xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland goobjoog ahaa labada aqal xildhibaanada ku matala dowladda dhexe maamulka Jubbaland. Waxaana ka socda magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqyo isdiidan, iyada oo dhinacyadan ay isku hayaan arrimo siyaasadeed. Xorgoftanka siyaasadda ee hadda ayaana waxay tahay mid saacadba saacadda ka dambeysa ama marba marka ka dambeysa kasii dareysa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana qaaday tallaabadii ugu adkeyd ee uu ku doonaya markan in uu kursiga kusii adkaysto mar kale. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Ayaana dhankiisa ku adkaystay in ay qaadi doonaan tallaabooyin cid walba, isagoo eedeyn culus u jeediyey weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu yidhi cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaanada maamulka Jubbaland waan la xisaabtami doonaa, gacan bir ayaan isaga qabanaynaa. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeeday ra-iisul wasaare Xamse oo uu sheegay in nidaamka hadda uu dhaliilayo ay yihiin nidaamkii shalay uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka ahaa. Eedeynta culus ee dhinacyadan isku jeedinayaan iyo waxa ka socda magaalada Kismaayo ayaa ah mid kasii daraysa xaaladda siyaasadeed ee taagan, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda ama xukuumadduba ay wadaan qorsho kale oo Axmed Madoobe ka dhana. Dhinaca kale haddaynu usoo laabana Muqdisho, baarlamaanka labadiisa aqal waxay maanta qaadeen tallaabo kale oo culus oo ay ku meel marinayaan sharcigii doorashooyinka ee la horgeeyey maalmo ka hor. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobjoog ay ahaayeen 178 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ayaa waxa ay ansixiyeen dhismaha ururada iyo xisbiyada. Sharcigii lagu maamuli lahaa ayaa la horgeeyey, waxaana xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee dalka nidaamyada lagu soo dhisayo ay ogolaadeen ama gacanta u taageen xildhibaano gaaraya 177 xildhibaan. Hal xildhibaan oo keliya ayaa lasoo wariyey ama ay sheegeenba guddoonku in uu ka aamusay, mana jirin cid diiday. 177 xildhibaan ayaana gacanta u taagtay oo ogol uga codeysay, iyadoo oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu goobjoog ahaa goobta, waxaana uu marka hore xildhibaanada u sharaxay sida ururada iyo xisbiyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay uga doodayeen loo soo dhisayo. Waxaa Sabtidii lasoo dhaafay sidan oo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay gacantaag uga codeeyeen ama ay ku ansixiyeen dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana mar kale ay qaadeen dhaba kale oo culus siina adkeyn karta siyaasadda, iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya ballantii ay ka qaadeen oo ahaa in ay meel mariyaan sharciyadii kasoo baxay shirki golaha wadatashiga qaran mar kale halkoodii ay kasii ambaqaadeen xildhibaanadu. Xildhibaanada ayaa waday muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaadayeen, iyada oo dhinaca Axmed Madoobe iyo Siciidani xildhibaanada taageersan dhankoodana ay ka baxeen kulamadii golaha muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale mucaaradka ayaa banaanka iyana ka taagan oo xildhibaano ka tirsan dowladda oo hadda ah mas-uuliyiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan oo uu qeyb ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa banaanka ka jooga oo aan tegin ama xaadirin kulamada golaha. Waxaana ka mid ah sidoo kale xildhibaano kale oo garab taagnaa markii warbaahinta maalmo ka hor ay la hadlayeen xubnaha mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hadda xildoonka ah sida weynna u dhaliishan kana soo horjeeda dowladda, iyaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey u jeedinayay dhaliilo ama eedo culus. Ugu dambeyntiina dhanka Hargeysa haddaynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda xilka kasii degaya ayaa waxa uu aqbalay natiijada doorashadii kasoo baxday, isagoo sheegay inuu xilka wareejin doono kuna wareejin doono madaxweynaha dooran ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay in xisbigiisu uu aqbalayo in laga guuleystay, waxaana uu ku dhawaaqay inay ogol yihiin natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in aan la dhihi karin doorasho, balse ay ahayd dhismaha maamulka Somaliland ama dhismihii heer qaran sida isaga uu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay ka gudubtay tallaabadii ugu adkeyd, isagoo sheegay in ay jireen dad badan oo diidanaa kana soo horjeeda doorashooyinka la qabanayo, balse waxa uu natiijadii kasoo baxday doorashada oo ugu dambeyn kusoo gunaanooday inay ahayd mid ay ku faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin, isaga oo xisbigiisa iyo taageerayaashiisa u diray fariin ah inay la shaqeeyaan madaxweynaha dooran ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina bedelaya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro ayaa ku guuleystay codad aada u tiro badan marka la eego percentageka codadkii labada dhinac ay heleen, waxaana laba meelood marka loo qeybiyo qeyb ka mid a codka uu helay Muuse Biixi iyo codka uu Ciro helay ay boqoleydu aada u badan tahay codka Ciro uu helay. Ciro ayaana ku guuleystay doorashadii ka dhacday dhowaan ama Arbacadii hore codeyntii ay sameeyeen shacabka Somaliland, natiijaduna shalay ay soo baxday. Waxaa la filayaa In durbe ay bilaabato xilli wareejinta, iyadoo oo dhanka kale uu socdo kulamo maanta uu la qaatay madaxweynaha dooran ee maamulka Somaliland, saraakiisha ciidanka ee madaxtooyada, xisbiyadii iyo sidoo kale xubnihii u ololeynayay isaga ee kula jiray intii doorashada ay ku guda jireen ama taageerada buuxa siinayay.